بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستeenii ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waxaan kasoo gudubnay Suurat Lqasas. Halkan waxaan ka gelaynaa Suurat Lcankabuut. Suurat Lcankabuut waa suuradaha makiga ee Maka kusoo degay. Aayaadkeeduna waa 69 aayadood ama 69 aayadood weeyaan. Marka waxay u hadleysaa qaabkii ay u hadlayeen suuradaha makiga ah, oo ah caqiidada Ilaahay, jiritaankiisa, kelinimadiisa, qudradiisa iyo awoodiisa, risaalada Ilaahay marka ambiyadiisa uu usoo dhiibay, bacthiga iyo isa soo saarka qiyaamaha. Arrimahaas oo dhan ayay ka hadlaysaa, way ka warbixinaysaa. Marka waxaa kaloo suuradda ay ka hadlaysaa ambiyada Ilaahay qaar ka mid ah ayay suuradda ka hadlaysaa. Nabi Nuux baa ugu horeeya oo laga bilaabaya, kadib Nabi Ibraahim baa laga hadlayaa, kadib Nabi Luut baa laga hadlayaa, kadib Nabi Shucayb baa laga hadlayaa, kadibna waxa weeyaan Nabi Muuse ayaa lagu soo gabagabeynaya iyo qoladii markaa loo diray ee la halaagay, Qaaruun iyo Haamaan iyo dadkaas. Markaa ambiyada markaa intaas ay ka hadlaysaa. Kadib waxay dib loogu noqonayaa suuradda ay ka hadlaysaa Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo maxaa la yidhahdaa kelinimadiisa, ilaahnimadiisa ayay ka hadlaysaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alif lam mim. Alif lam mim waa soo marnay, waa kelmadihii munqatica ahaa ee kala gogo'naa ee markaa un markaa macnaha looga jeedo ama ujeedada looga jeeda Ilaahay unbaa garanayo. Culummada waxay dhihi jireen Allahu aclam bimuraadihi, muraadka iyo ujeedada looga gol leeyahay kelmadahaasi. Qaarkood laba xaraf ay ka kooban yihiin, qaarkood ay ka kooban yihiin macnaa saddex xaraf, qaar hal xaraf uu yahay. Ilaahay baa garanaya macnaha looga jeedo, laakiin waxay muujinayaan oo ay tilmaamayaan Qur-aanka mucjisnimadiisa iyo Qur-aanka inuu yahay mid Ilaahay xaggiisa ka yimid. Marka aliflamim, Allahu aclam bimuraadihi baa la dhihi jiray, Ilaahay baa garanaya ujeedada looga jeedo ama macnaha markaasi looga gol leeyahay. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u malaynayaan, an yutrakuu, in laga tegayo oon la imtixaanaynin, an yaquuluu, inay yidhaahdeen keliya in loo daynayo, aamanaa, waanu rumaynay. Dadkuma waxay u maleeyaan waa rumaynay keliya inay afka ka yidhahdeen, intaa keliya in lagu daynayo oo intaa markaasi laga yeelayo ama intaa keliya ay ku samato baxayaan. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyaan oo dadkuma waxay u haystaan, an yutrakuu, in laga tegayo oo faraha laga qaadayo oo markaa aan la imtixaanaynin, an yaquuluu, inay yidhaahdeen darteeda in loo daynayo, aamanaa, waan rumaynay, Ilaahay iyo rasuulkiisaanu rumaynay, inay yidhaahdeen keliya, hadalka ay ku hadleen keliya intaa in loo daynayo, sidaa looga faraha looga qaadayo may u maleeyaan. Wahum, iyagoo, laa yuftanuuna, aan la imtixaanaynin. Qofka iimaanka yiri Ilaahay rasuulkiisaan rumaysanahay, intaa keliya in lagu daynayo ma u haystaa oo aan la imtixaanaynin, imtixaan uusan u maraynin si loo ogaado qofka iimaankiisa uu dhabta yahay, dhabka yahay, iyo qofka munaafiqnimo iyo gaalnimo qalbiga ku wata, si loo kala ogaado. Ila imtixaanka waxa weeyaan marka iskuulka imtixaan iyo jaamacada imtixaan la qaadayo, kan wax soo bartay iyo kanaan wax baranin baa lagu kala saaraya, kan damiinka waxba aan aqoonin iyo kan wax yaqaanayo ayaa lagu kala saaraya, lagu kala ogaanaya. Tanna waa sidoo kale, qof kasta wuxuu leeyahy Ilaahay baan rumaysanaya. Marka si loo ogaado kan iimaankiisa uu dhabta yahay iyo kan iimaankiisa uu beenta ka yahay oo munaafiqnimo qalbiga ku haysta, si loo kala saaro, waxa weeyaan dadki waa la imtixaanaya, imtixaan bay marayaan, imtixaan bay marayaan. Marka waxaa leeyahy dadkuma waxay u malaynayaan an yutrakuu, in laga tegayo oo faraha laga qaadayo, an yaquuluu, inay yidhaahdeen darteedna in lagu daynayo, aamanaa, Ilaahay baan rumaynay, intaa keliya inay yidhaahdeen intaa in lagu daynayo faraha looga qaadayo may u maleeyaan. Wahum, iyagoo, laa yuftanuuna, aan la imtixaanaynin, iyagoo imtixaan aan marin in sidaa lagu daynayo mayay u maleeyaan.
Walaqad fatannaa, wowga laamka waa laamulqasam, waa horaan usoo sheegnay. Walaqad wallaahi qad xaqiiqee fatannaa waxaanu imtixaanay annaga aladiina kuwii min qablihim kuwaan ka horeeyey, ummadihii ka horreeyey baa lasoo imtixaanay oo imtixaan soo maray. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad xaqiiqee fatannaa waxaanu soo imtixaanay, imtixaan aanu soo marinay, aladiina kuwii min qablihim kuwaan ka horreeyey, kuwan kuwii ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey ayaanu soo imtixaanay oo imtixaan soo maray, oo markaasi Ilaahay uu soo imtixaanay si loo kala saaro dadka wanaagsan iyo dadka xun. Falayaclamana Allahu, Ilaahay wuu kala soocayaa oo waa kala saarayaa, aladiina kuwa sadaquu runta sheegay. Walayaclamanna macnaha Ilaahay wuu og yahay, oo Ilaahay macnaha kan beenta sheegaya iyo kan kale waa kala og yahay, laakiin dadkii baa loo muujinayaa, waa loo muujinayaa oo si dadkii ay u ogaadaan kan iimaankiisu dhabta uu yahay iyo kan maxaa la yidhahdaa iimaankiisu uu beenta ka yahay. Marka falayaclamana Allahu, Ilaahay wuu ogaanayaa, macnaha wuu soo muujinayaa, aladiina kuwa sadaquu runta sheegay oo iimaankooda ku run sheegay. Walayaclamana, Ilaahay wuu ogaan doonaa ama wuu soo muujin doonaa, alkaadibiina kuwa beenta sheegay. Macnaha Ilaahay wuu kala soocayaa weeyaan, dadka mu'miniinta ah iyo dadka munaafiqiinta waa la kala soocayaa, waa la kala shaandhaynayaa dadkiio waa la kala saarayaa, kii iimaankiisu dhab yahay iyo kii kale. Marka Ilaahay wuu og yahay, dadkiyaa loo muujinayaa qofka macnaa munaafiq iyo maxaa la yidhaha qofka muuminka, dadka si ay u kala ogaadaan. Falayaclamana Allahu, Ilaahay wuu ogaanayaa macnaa aladiina kuwa sadaquu runta sheegay, Ilaahay wuu ogaanayaayo wuu soo muujinayaa oo waa gooni baa loo soocayaa. Walayaclamana, Ilaahay wuu ogaanayaa oo gooni buu u soocayaa, alkaadibiina kuwa beenta ahna gooni baa loo soocayaa oo iimaankooda beenta ku sheegaya. Am xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa yacmaluuna samaynaya asayi'aati xumaanta kuwa samaynaya an yasbiquuna inay naga hormarayaan oo ay naga baxsan karaan. Kuwa xumaanta samaynaya ma waxay u maleeyaan inay markaasi naga baxsan karaan oo naga macnaa fakan karaan oo markaas ciqaabteena ay ka badbaadi karaan? Sabaq waa qofkii kaa ordo kaa baxsada. Marka waxaa la leeyahay am xasiba ma waxay u malaynayaan aladiina kuwa yacmaluuna samaynaya asayi'aati xumaanta samaynaya dembiilayaasha an yasbiquuna inay markaasi naga baxsan karaan, an yasbiquuna inay naga ordi karaan, macnaa ay naga baxsan karaan, inay naga baxsan karaan oo naga ordi karaan, sidaa may u malaynayaan. Marka an yasbiquuna inay naga hormarayaan ama naga baxsan karaan ama naga ordi karaan miyay u malaynayaan? Saasay ka dhigan tahay. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxa ay xukminayaan, waxa ay xukminayaan ayaa xumaaday oo ah ay u haystaan inay naga baxsan karaan oo naga ordi karaan. Taa arrintaas qalbigooda ku jirta taa baa xumaatay baa laleeyahay. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxa ay xukminayaan oo waa maxay? Waxa ay malaysanayaan oo ah inay naga baxsan karaan oo naga ordi karaan oo naga fakan karaan. Man qofkii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya oo rajo ka leh liqaa'a Allahi Ilaahay la kulankiisa, fa ina ajala Allahi Ilaahay madashiisa iyo waqtigiisa la-aatin mid imaanaya weeyaan. Ilaahay waqtigaa uu madaleeyey oo madasha ka dhigay oo qiyaamaha waa mid imaanaya. Man qofkii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a Allahi Ilaahay la kulankiisa, qofkii rajaynaya oo Ilaahay inuu la kulmo sidaa rajo ka qaba oo maxaa la yidhahdaa kulankii Ilaahay ama Ilaahay la kulankiisa rajaynaya, fa ina ajala Allahi Ilaahay madashiisa, macnaha waqtiga Ilaahay uu madaleeyey oo qiyaamaha ah, la-aatin mid imaanaya weeyaan. Waqtiga Ilaahay uu madaleeyey oo dadka loo qabtay oo qiyaamaha ah, waqtigaasi waa imaanayaa. Wa huwa Ilaahayna assamiicu kii wax walba maqlaya weeyaan, alcaliimu ee wax walba ogsoon. Waman qofkii jaahada jihaada oo naftiisa iyo shaydaan la jihaada, fa inamaa in kalema yujaahidu qofkaasi wuxuu u jihaadayaa linafsihi naftiisa darteeda. Qofkii wanaag sameeya oo Ilaahay ka baqa Waxa faa'iidada laga hela asaga unbay kusoo noqonaysaa. Ilaahay waxba danka ma laha. Ilaahay waxa weeyaan wax dan uu ka leeyahay male. Waxa Ilaahay waa lagu imtixaanayaa un, imtixaan baa lagaa qaadayaa. Haddii marka Ilaahay aad caabuddo oo naftaada iyo shaydaan aad la jihaadood ka adkaato, faa'iidada meesha ka timaada iyo miraha meesha laga guranayo adiga unbay kuusoo noqonayaan. Waman qofkii jaahada jihaada oo naftiisa la jihaada oo markaasi naftiisa iyo shaydaan la jihaada oo Ilaahay adeeca, ila naf iyo shaydaan, ina nafsa la amaaratun bisuu weeyaan, nafta iyo shaydaan xumaan bay kuu horseedayaan. Marka haddaad naftaada la jihaado, shaydaan aad la jihaado ood ka adkaato oo naftaada Ilaahay aad ku xerto, Ilaahay aad ka dambayso, waxa weeyaan faa'iidada ka timaada adiga unbaa helaya, miraha meesha laga gurtaa adiga unbaa helay, ay kuusoo noqonayaan. Fa inamaa in kale mee yujaahidu qofkaasi wuu u jihaadayaa linafsihi naftiisa darteeda, macnaa naftiisa darteeda ayuu u jihaadayaayo faa'iidada meesha laga helo iyo miraha meesha laga guranayo asaga unbaa helaya oo ka faa'iidaya daacada Ilaahay oo adeecay. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay laganiyun mid ka deeqtoon weeyaan can ilcaalamiina, caalamka wixii asaga ka soo haray. Ilaahay wixii asaga ka soo haray wax waa ka deeqtoon yahay. Waa xadiiska ahaa haddii kiina macnaa ugu horeeyey, kiini ugu dambeeyey, jinnigiina iyo insigiina hal meel aad isugu timaadaan oo hal meel aad isugu soo ururtaan banaana ood maxaa markaa waxaysaan adeecdaan, saasoo kale adeecadiina waxba ii kordhin mayso, haddaad igu caasisaan caasinimadiina waxba iga nusqaamin mayso. Waatan Ilaahay marka tii oo kale weeyaan. Waxaa la leeyahay Ilaahay wuu ka deeqtoomaa caalamka iyo wixii asaga ka soo haray. In Allaha Ilaahay laganiyun mid ka deeqtoon weeyaan oon u baahnayn can ilcaalamiina caalamiinta. Ilaahay caalamiinta waa ka deeqtoomaa. Qofkii adeecayna cibaadadiisa Ilaahay waxba u tari mayso. Qofkii maxaa la yidhahdaa ku kufriyo ku gaaloobana waxa weeyaan gaalnimada Ilaahay uu ku caasiyey oo ku kufriyey Ilaahay waxba ka nusqaamin mayso, waxba ka dhimi mayso. Waladiina kuwa aamanuu Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey wa camiluu saalixaati camal wanaagsanna la yimid, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey camal wanaagsanna la yimid, hee lanukafiranna waanu ka dhaafaynaa canhum xaggooda sayi-aatihim dembiyadoodaanu ka dhaafaynaa waa cafinaynaa. Lanukafiranna waanu ka dhaafaynaa oo waanu ka cafinaynaa macnaa canhum xaggooda sayi-aatihim dunuubtooda. Walanajziyannahum waxaanu ku abaalmarinaynaa axsana aladii kii kan ugu wanaagsanaa wixii ay sameeyeen kan ugu wanaagsan. Walanajziyannahum waxaanu ku abaalmarinaynaa oo abaalmarin aan uga dhigaynaa axsana aladii kii ama wixii ay sameeyeen, axsana aladii kii midka ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya, wixii ay sameeyeen waxa ugu wanaagsan ayaan ku abaalmarinaynaa. Axsana aladii kii midka ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna mid kuwa sameeya, macnaa wixii ay soo sameeyeen waxa ugu wanaagsan ayaanu ku abaalmarinaynaa. Marka aladii acmaashiya loola jeedaa, axsan alacmaali acmaashii ugu wanaagsanayd saas oo kale noqonaysaa. Axsan aladii macnaa axsan alacmaali acmaashii ay soo qabteen, axsan alacmaali acmaasha tan ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyey, acmaashii iyo daacadii ay soo qabteen kuwa ugu wanaagsan baa lagu abaalmarinayaa. Wawasayna alinsaana bini aadamkii waxaanu u dardaaranay biwaalidayhi labadii dhashay xusnan inuu wanaag u sameeyo u samafalo. Marka aayadani waxay kusoo degtay baa la yidhahda Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu. Sacd ibn Abi Waqaas ayaa wuxuu yidhi waxaan ahaa nin hooyadiis baari u ah, hooyaday baari baan u ahaa buu yidhi, wax walba iyadaan ka hormarinayay. Markaan soo islaamay oo aan soo islaamay ayay waxay igu tiri, maxaa weeye diintan cusub oo wiilkaygii oo aad la timid, wiilkaygii oo diintan cusub oo hadda aad la timid maxay tahay? Markaase waxay tiri, haddaadan diintan ka soo noqonin raashiinna cuni maayo, biyana cabi maayo ilaa aan ka dhinto. Waxay tiri haddaadan diintan aad gashay aadan ka soo noqonin oo diintaadii hore ah oo gaalnimada aadan ku soo noqonin, waxna cuni maayo waxna cabi maayo ilaa aan ka dhinto.
Oo markaa dadka ay kugu ceebeeyaan oo la yidhaahdo wiilkan hooyadiisu ku caasiyey, wiilkii hooyadii uu baariga u ahaa hooyadii buu ku caasiyey oo amarkeedii buu diidayo, sidaa bay ku dhimatay, sidaa dadka ay kugu sheekaystaan. Oo markaa dadka ay ku yidhaahdaan war ninkii hooyadiis dilay waa kana, ninkii hooyadiis dilay waa kana, saas oo kale dadka ay kugu sheekaystaan. Marka haddii kale diintaada ka soo noqo. Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi, hooyoy sidaa ha yeelin, hooyoy sidaa ha yeelin oo arrintaasi ha samaynin. Anigu waxa weeyaan diinteyda marna ka tegi maayo, diinteyda marna ka soo noqon maayo, wax kastoo dhaca, wax kastoo la sameeyo, diinteyda ka soo noqon maayo, gaalnimo u noqon maayo. Laakiin sidaa ha sameyni hooyo, oo waxa aad sheegayso ka joog. Marka Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi, habeen iyo maalin ayaan joognay oo hooyaday wax inay cunto way diiday, inay wax cunto way diiday, 24 saac ayay gaajo iyo haraad marka ay ku joogtay buu yidhi. Marka waxay noqotay way daashay, ileen qof da ah oo waayeel ah haddana 24 saac aan waxna cunin waxna cabin, waa ka muuqanaysaa gaajadii. Marka tii uma aysan aabayeelin, maalin labaad ay ku dartay, maalin labaad ayay ku dartay. Marka markii ay ku dartay oo uu arkay macnaha inay hooyadiis ku taagan tahay ama ay ku mintidayso inay gaaj biyo waxna cunin waxna cabin, ayuu la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyo waa og tahay haddii 100 naf Ilaahay uu ku siiyo, 100 naf haddii lagu siiyo oo maalinba naf ay kaa baxayso, anigu diinteyda ka tegi maayo buu yidhi. Qofka hal mar unbuu dhintaa, hal naf buu leeyahay, laakiin haddii 100 nafood lagu siiyo oo maalinba hal naf ay kaa baxayso, waxa weeyaan diinteyda kasoo noqon maayo buu yidhi. Diinteyda marna kasoo noqon maayo. Xataa 100 nafood haddii lagu siiyo maalinba hal naf ay kaa baxayso, waxa weeye shaqadeyda maaha buu yidhi, oo diinteyda kasoo noqon maayo. Marka haddaad rabtana wax cun, haddaad rabtana iska dhaaf, aday kuu taallaa. Ama wax cun ama wax cab ama iska dhaaf, aday kuu taallaa buu yidhi. Aniga waxa weeyaan arrintaasi u jixin jixi maayo. Markii ay hooyadii aragtay wiilkeeda inuusan soo jeedin oo uusan u jixinjix, uusan kala jeclayn ama u jixinjixayn hadday wax cuntay hadday wax cabto uusan kala jeclayn, ayaa waxa weeyaan way iska cuntay. Marka raashin cuniday bilowday. 2 maalmood markay wax cuni wey aysan waxba cunin waxna cabin, oo wiilkiina mowqifkiisii uu ku taagan yahay, markaasay bilowday inay wax cunto. Marka aayaddan baa soo degtay, aayaddan ayaa soo degtay oo Ilaahay uu leeyahay, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa. Aayaddan baa soo degtay markaa, oo waxaa leeyahay waalidkaa baari u noqo, ka dambeey, hadalkooda maqal, laakiin hadday ku yidhahdaan islaamka ka bax, soo gaalow, Ilaahay ku kufri, hadday ku yidhahdaan, markaasi laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof bini aadama noocuu raba ahaadee Ilaahay in lagu caasiyo lagu adeeci maayo, walba waalidkii ku dhalay ha noqdee. Marka aayadda taasay tilmaamaysaa, laakiin waa caam. Qof kasta waalidka hadduu xumaan ku amro, mathalan waalidka hadduu ku yidhahdo khamri cab ama khamaar ciyaar ama qof soo dil ama wax soo xad hadduu ku yidhaahdo, ku adeeci maysid, ku raaci maysid. Maxaa yeelay qof bini aadama oo lagu raacayo ama lagu adeecayo ma jiro Ilaahay in lagu caasiyo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa wuxuu rabaa ahaado, darajaduu raba ha lahaado, in Ilaahay lagu caasiyo marna lagu raaci maayo, lagana ogolaan maayo. Wawasayna alinsaana, wawasaynaa waxaanu u dardaaranay alinsaana insaankii biwaalidayhi labadii dhashay xusnan inuu u samafalo, xusnan wanaag inuu u sameeyo. Maxaa yeelay Ilaahay ka sokow iyagaa sabab u ahaa jiritaankaaga adduunkan inaad timaado, iyagaa sabab u ahaa oo adduunkan macnaa sababtoodaad ku timid. Marka inaad u samafasho, u naxariisato, oo markaasi wax walba iyaga aad ka hormariso, macnaa bacd Allahi wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa kadib waxa kusoo xiga waa waalidkii ku dhalay. Waataan kusoo marnay waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa yaa suurat macnaa Israa kusoo marnay, suurat Luqmaan waa kusoo marnay, wawasayna alinsaana biwaalide. Marka meelo badan aan kusoo marnay. Tanna waa tii oo kale. Waxa weeyaan waalidka waxa kugu xaqnimo badan iyaga weyn, waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa ka sokow iyagaa kusoo xiga. Xataa hadduu gaal yahay, baari baad u noqonaysaa adiga. Gaalnimadiisa Ilahay baa kula xisaabtamaya, adiga baarinimadii waa lagaa rabaa. Meesha maanta waalidka la dilaya qaarkood, hadda waalidku aad maqlaysaa hooyadiisuu dilay ama aabihiisuu dilay ama maxaa la yidhahdaa, heerkaas hadda la maraya. Baarinimada intay iska dhaaf in macnaha la dilaba waalidkii, haddii waalidkii wax yar markaa ay ilmihii ay isku dhacaan, in ilmihii waalidkooda ay dilaanba, hadda heerkaasaa la maraya. Soomaalidaaba hadda saa laga sheegaya oo waalidkood dilaya, oo dad badan la sheegaya in hooyooyinkooda ama aabayaashooda ay dileen. Marka wa in jaahadaaka, hadday kugula dagaalamaan labadii ku dhasha, hadday kugula dagaalamaan, litushrika, inaad u shariig yeesho, bi aniga inaad ila soo caabuddo, macnaha maa shay laysa uusan kugu sugnaanin laka adiga bihi shaygaasi cilmun ogaal oo aqoon aadan u lahayn, falaa tutichumaa, ha ka yeelin. Waalidkaa hadday kugula dagaalamaan inaad maxaa la yidhahdaa Ilaahay ku gaalowdo oo Ilaahay aad u shariig yeesho, falaa tutichumaa, ha ka yeelin. Marka ha ku adeecin waalidkay waaye, waxaa ma jirto, ha ku raacin, ha ka yeelin. Soo gaalow hadday ku yidhaahdaan ama xumaan ay kugu yeeraan, ha ka yeelin, ka diid. Taasna caasinimo maaha. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan, macnaa kugula dagaalamaan labadii ku dhashay, litushrika, inaad markaa ila soo wadaajiso, ila soo caabuddo, macnaa bi aniga inaad ila soo caabuddo, maa shay inaad ila soo caabuddo, laysa uusan kugu sugn shaygaasoo laysa uusan kugu sugnaanin laka adiga bihi shaygaasba cilmun wax ogaalo aqoon aadan u lahayn, oo macnaa asnaam ama wax inaad soo caabuddo, xumaan aad samayso, taa hadday kugula dagaalamaan ay ku dadaalaan, falaa tutichumaa, ha ka yeelin, ha ku adeecin, ha ka yeelin. Taa ku diid oo ku gacan sayr oo ha ka yeelin. Waalidkay weye markaa ma jirto. Haddayba ku amraan Ilaahay inaad ku caasiso oo Ilaahay aad ku kufriso, waad ku gacan sayraysaa. Maxaa yeelay laa taacata limakhluuqin fi macsiyati illah ama fi macsiyati alkhaaliq. Ilaaha wax abuuray in lagu caasiyo qofna laga yeeli maayo, wuxuu rabaa ahaado. Ilaya xaggayga ayuu marjicukum soo noqodkiina ahaaday, fa unabi'ukum, markaa waan idinkaga waramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Anigaad iisoo wada noqonaysaan, kii gaalka ahaa iyo kii mu'minka ahaa, kulli anaad iisoo noqonaysaan, anaa idin abaalmarinaya. Marka waxaa la leeyahay qofka waalidkaa baari u noqo, walow kaana gaalba ha ahaadee, baari u noqo, waalid xuquuq buu kugu leeyahay. Laakiin Ilaahay ku kufri, Ilaahay ku caasi iyo Ilaahay ku gaalow iyo wax weeye taa laga yeeli maayo. Ilaya xaggayga ayuu marjicukum noqodkiina ahaaday ood usoo noqonaysaan. Fa unabi'ukum, marka waan idinkaga waramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Wixii aad samayn jirteen adduunyada markaan joogteen ayaan idinkaga warbixinaya, macnaa waan idinku abaalmarinaya weeyaan. Waladiina kuwa aamanuu allihi rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu sameeyey asaalixaati camal wanaagsan, lanudkhilannahum waxaanu gelinaynaa fi saalixiina kuwa wanaagsan, dadka wanaagsan dhexdoodaan gelinaynaa. Macnaha dadka wanaagsan baan ku darin, aan ku dhex daraynaa. Waa sidii suuratu Nisa aan kusoo marnay, maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaaika rafiiqa. Dadkaasaa lagu daraya uu ka mid noqonaya. Waladiina kuwa aamanuu allihi rasuulkiisa rumeeye, wa camiluu sameeyey asaalixaati camal wanaagsan, lanudkhilannahum kuwaasi waxaanu gelinaynaa, aan ku dhex daraynaa, fi saalixiina dadka wanaagsan ayaan ku dhex daraynaa. Dadka wanaagsan ayay ka mid noqonayaan, dadkaasay meel la joogayaan oo waxa weeyaan dadkaasay la mid yihiin. Marka dadkaas ayay meel la joogayaan, dadkaasay la mid yihiin. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man qof baa ka mida yaquulu dhahaya aamanaa waanu rumaynay billaahi alle. Dadka waxaa ka mid a qaar dhahaya Ilaahay rasuulkiisaanu rumaynay.
Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man qof baa ka mid a, yaquulu dhahaya: aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, Ilaahay baanu rumaynay. Dad saa ku doodaya oo dhahaya Ilaahay rasuulkiisaan rumaysannahay, dadkaas baa ka mid ah. Markay saa afka ka yidhaahdaan, fa idaa uudiya, haddii la dhibo qofkaasi, fillaahi, Ilaahay dartii loo dhibo, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata annaasi, dadka ciqaabkooda iyo dhibkooda, ka cadaab illaahi, cadaabka Ilaahay mid lamida. Wuxuu isbarbar dhigaya oo isku mid ka dhigaya dadka dhibaatada ay ku hayaan iyo cadaabka Ilaahay, labadaasuu isbarbar dhigaya oo isku mid ka dhigaya. Fa idaa uudiya, haddii la dhibo qofkaasi sidaa yidhi oo afka ka yidhi Ilaahay rasuulkiisaan rumeeyey, qofkaasi haddii la dhibo oo dhibaato loo geysto, adduunka lagu imtixaano. Fa idaa uudiya, haddii la dhibo qofkaasi, fillaahi, Ilaahay dartii loo dhibo oo diintiisa darteeda, islaamnimadiisa darteeda loo dhibo, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata annaasi, dadka fitnadooda iyo dadka dhibkooda ay u geysteen iyo ciqaabka dadka ay marsiiyeen, wuxuu ka mid dhigayaa ka cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa oo kale. Cadaabka Ilaahay iyo wuxuu isku shabahayaa dadka dhibaatada ay marsiiyeen, oo wuxuu markaasi isbarbar dhigayaa oo isku mid uu ka dhigayaa, oo inay isla eg yihiin ama isku mid ay yihiin dhibaatadii dadka ay marsiiyeen iyo cadaabka Ilaahay, labadaasuu isbarbar dhigayaa oo uu leeyahy waa isku mid. Wala in jaa, hadduu yimaado, nasrun, gargaar oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday, haddii dhibaatadii laga qaado oo loo gargaaro oo Ilaahay gargaarkiisa uu yimaado, wallaahi lain jaa, hadduu yimaado, nasrun, gargaar oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday hadduu yimaado, oo Ilaahay markaa gargaarkiisii la helo oo dhibaatadii laga baxo, nasrun, gargaar hadduu yimaado oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday, layaquulunna, waxay odhanayaan kuwaasi oo waa kuwa afka ka sheeganaya iimaanka ee munaafiqiinta ah, waxay odhanayaan: innaa annaga kunnaa waxaanu ahayn macakum, maciina, annaga dad mu'miniinaan ahayn oo sidiinoo kalea muslimiin ahayn. Afka marka waxa saasay ku andacoonayaan markii muslimiinta guul ay helaan oo gargaar ay helaan, waxa weeyaan waxay leeyihin mu'miniintaan ka midnahay, idinkaan idinka midnahay bay leeyihiin. Walain jaa, hadduu yimaado, nasrun, gargaar oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday, layaquulunna, waxay odhanayaan: innaa annaga kunnaa waxaanu ahayn macakum, maciina, idinkaan idinla jirnay, mu'miniintaanu ka mid ahayn, dad saasoo muslimiin baan nahay, saasay ku andacoonayaan. Haddaba waxaa leeyahay: awalaysa Allahu, Ilaahay soo ma ahaanin, biaclama, mid ogsoon oo ku cilmi leh, bimaa fii suduuri alcaalamiina, dadka laabtooda waxa ku jira Ilaahay soo lama socdo? Ilaahay miyaa la qayaani karaa? Ilaahay lama qayaani karo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur weeyaan. Awalaysa Allahu, haddaba Ilaahay soo ma ahaanin, biaclama, mid ku cilmi leh, bimaa kii fii suduuri alcaalamiina, dadka laabtooda ahaaday. Caalamiin waa wixii Ilaahay ka soo haray. Waxa dadka quluubtooda ku jira Ilaahay soo lama socdo? Waa la socdaa weeyaan. Marka Ilaahay lama qayaani karo. Walayaclamana Allahu, Ilaahay wuu ogaanayaa, aladiina kuwa aamanuu, alay rasuulkiisa rumeeyey. Walayaclamana, Ilaahay wuu ogaanayaa, almunaafiqiina. Ilaahay markaa wuu kala saarayaa dadka munaafiqiinta ah iyo dadka mu'miniinta ah. Imtixaanka ayaa dadka mu'miniinta iyo dadka munaafiqiinta lagu kala saarayaa. Walayaclamana Allahu, Ilaahay wuu ogaanayaa oo waa muujinayaa, aladiina kuwa aamanuu, alih rasuulkiisa rumeeyo, iimaanka uu dhabta ka yahay oo run uu ka yahay. Walayaclamana, Ilaahay wuu ogaanayaa, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintana Ilaahay wuu soo bandhigaya, waa la ogaanayaa. Wa qaala, waxay yidhahdeen, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen aamanuu, allihii rasuulkiisa rumeeyey, ittabicuu, soo raaca, sabiilanaa, wadadeena soo mara. Dadkii gaaladaha ayaa waxay la hadlayaan dadkii mu'miniinta oo waxay leeyihin annagana soo raaca, annagana soo raaca, sida hadda mu'miniinta ay gaalada u raacaan oo le waa kaasaa horumar iyo si aad u heshaan annaga nagu soo dayda ay u leeyihiin, tii oo kale weeyaan. Waxaa leeyahay dadka gaalada ah waxay ku leeyihiin dadka mu'miniinta ah: ittabicuu, soo raaca, sabiilanaa, wadadeena soo raaca. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen aamanuu, alihii rasuulkiisa rumeeyey waxay ku yidhaahdeen ittabicuu, soo raaca, sabiilanaa, wadadeena soo raaca. Walnaxmil, markaa waanu qaadaynaa, annagaa idinka qaadayna, khadaayaakum, dembiyadiina, dembiyadiina annagaa idinka xambaarayna Oo wax laydin qabsanayo ma laha, ciqaab iyo dembi iyo wax laydin qabsanayo ma laha. Annagaa waxaasoo dhan idinka xambaarayna, annagaa waxaasoo dhan idinka cafinayna, saas oo kale. Marka waa adigoo qof ninkaa la yidhi hebel soo dil, wax soo sameey ama waxaa soo sameey, wixii ka yimaadaan anaa ka mas-uula oo kale qofku uu ku yidhahdo hebel soo dil ama hebel xoolihiisa soo dhac ama hebel waxaa kusoo sameey, anaa markaa mas-uulka ah wixii ka yimaada. Qof saas kale marka tii oo kale weeyaan. Marka waxay leeyihiin Ilaahay ku caasiya, rasuulkiisa ku caasiya, wixii ka yimaadana arrintaasi anagaa mas-uulka oo dhabarka u ridanayna. Walnaxmil, waanu qaadaynaa, khataayaakum, dembiyadiina anagaa xambaarayno. Marka walnaxmil, waanu qaadaynaa, khataayaakum, dembiyadiina anagaa qaadayna. Ilaahay marka wuxuu yidhi wamaa hum ma ahaanin bixaamiliina kuwa ka qaadaya oo dhabarka u ridanaya min khataayaahum, dadka ay duufsadeen dembiyadooda, min shayin shay. Waxaa leeyahay beentood weeyaan, dembi ay idinka qaadayaan iyo wax markaasi walaa taziru waasiratu wisra ukhra weeyaan, waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan. Wamaa hum ma ahaanin bixaamiliina kuwa qaadaya, kuwa gaalada kuwa qaadaya oo dhabarka u ridanaya ma aha, min khataayaahum, dadka mu'miniinta ay lumiyeen dembigooda, min shayin shayna ka qaadi maayaan oo wax ay u qaban karaan ma laha. Inahum kuwa gaalada ah lakaadibuuna, kuwa been sheegaya weeyaan, beentood weeyaan waxa ay sheegayaan, wax ay idin tarayaana ma laha. Walayaxmilunna, way qaadayaan, athqaalahum, dembiyadooda, iyagaa dembigooda loo qabsanaya, dembigooda ay qaadanayaan. Walayaxmilunna, way qaadayaan oo dhabarkay u ridanayaan, way xambaarayaan, athqaalahum, culeysyadooda. Athqaal hadda waxaa loola jeedaa dembiyadooda weeyaan, dembiyadooda ayay qaadayaan. Wa athqaalan, culays iyo dembiye kalena way qaadayaan. Dembiyada iyo culayska kale ay qaadayaan waxa weeyaan dadkii ay soo lumiyeen. Qofka haddaad lumiso, xumaan u horseedo, dembigii uu sameeyo adiga qayb baad ku leedahay. Sida xadiiska Nabi Aadam wiilkiisii ugu horreeyey, qof kastoo adduunkan gardaro loo dilo dembigiisa qayb buu ku leeyahay. Maxaa yeele asagaa ugu horreeya wax bilaaba, wax bini aadan la dilo oo gardaro loo dilo asagaa bilaabay. Marka tii oo kale weeyaan, qofkaa xumaanta kuu horseeday dembi kastood samayso asaga qayb buu ku leeyahay. Dembi kastood samayso qayb buu ku leeyahay, oo adigoo dembigaaga leh asagana dembi baa loo qoraya oo qayb buu ku leeyahay. Maxaa asaga kuu horseeday oo sabab ah. Marka culayskan kale, dembiyadan kale waa dadkii ay lumiyeen. Marka walayaxmiluna, way qaadayaan oo dhabarkay saaranayaan, athqaalahum, dembiyadooda iyaga ay la yimaadeen. Taa horta waa dhabarkaa loo saaraya, iyagaa lagula xisaabtamaya. Wa athqaalan, dembi kalena way qaadayaan oo dhabarkay saaranayaan, dembigaasoo maca athqaalihim, dembigoodii macnaa la socda. Dembigoodi keliya maya, dembi labaadna dhabarkaa loo saaraya. Dembiga labaad ee dhabarka loo saarayo waa dadkii ay soo lumiyeen, ay soo maran habaabiyeen, wixii ay sameeyeen oo dembi ah oo qalad ah, wixii ka dhasha iyagana qayb bay ku leeyihiin ciqaabta. Wa athqaalan, dembi kale bay qaadayaan, maca athqaalihim, dembiyadooda maciisa ama dembiyadooda ayay dembi kale loogu sii daraya oo culays kale loogu sii daraya. Marka waa sidii xadiiska ahaa, qofkii dadka xumaan ugu yeera oo dadka xumaan u horseeda, dembiga asiga dembigaas oo dadka ugu yeeray wuu leeyahay. Qof kasta oo soo raaca oo waddadiisa mara xumaanta kaga daydana dembigii uu la yimaado qayb buu ku leeyahay. Qof kasta dadka uu lumiyo maran habaabiye wixii ay sameeyeen, ilan asagaa sabab u ahaye, dembi buu ku leeyahay, qayb buu ku leeyahay, waa loo qorayaa. Waa sida xadiiska hadda soo sheegeen oo Nabi Aadam wiilkiisii ugu horreeyey ee walaalkiis dilay, qof kastoo gardaro lagu dilo qayb buu ku leeyahay dembigiisa. Asaga buuggiisa waa furaya ilaa yowm alqiyaama. Maxaa qof kastoo adduunka ilaa qiyaama saaca gardaro lagu dilo qayb buu ku leeyahay dembiga. Wala yus'alunna, waa la weydiinayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, camaa sheegii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, kuwii been abuurta. Been abuurka ay sheegeen oo yidhaahdeen waxa weya anagaa idin badbaadinayna, waxa ay yidhaahdeen waxa weeyaan waa la weydiinayaa. Wallaahi laqad xaqiiqe arsalnaa, waxaanu dirnay, Nuuxa, Nabi Nuux, ilaa qowmihi, tolkiisaanu u dirnay.
Falabitha wuu dhex joogay fiihim dhexdooda alfa sanatin 1000 sano ayuu dhex joogay, ilaa 50 caaman, 50 marka laga jaro mooye, 50 sano marka laga jaro, macnaha 950 sano ayuu dadkiisa diinta ugu yeerayay. Wallaahi laqad xaqiiqee arsalnaa waanu dirnay Nuuxa nabi Nuux ilaa qowmihi tolkiisaanu u dirnay. Falabitha wuu dhex joogay, macnaa fiihim tolkiisa wuxuu dhex joogay alfa sanatin 1000 sano ayuu dhex joogay oo diinta ugu yeerayay, ilaa 50 caaman 50 sano marka laga jaro mooye. Marka waxa weeyaan waa 950 sano ayuu dadka diinta ugu yeerayay oo Ilaahay caabuda uu lahaa. Marka way ku beeniyeen, way beeniyeen, way ku kufriyeen. 950 sano intaa uu dhex jooga wax yar unbaa soo rumeeyey, dadka kale dhan way ku kufriyeen. Fa akhadahum markaa waxaa qabtay adduufaanu duufaankii. Duufaankii waa biyahaas lagu qarqiyey oo adduunka dhan wada saameeyey. Marka fa akhadahum waxaa qabtay adduufaanu duufaankii baa qabtay. Duufaanka waxa weeyaan waa biyahaas oo macnaa Ilaahay cirkana roob uu ka yimid, dhulkana biyihii uu soo saaray oo biyahaasaa lagu maasheeyey. Suuratu Huud baan kusoo marnay. Wahum iyagana daalimuuna kuwii daalimiin ah weeyaan. Markaas sidaa loo ciqaabayna iyagaa mutaystayo. Wahum iyaga, wahum kuwaasi oo qoomu Nuuxa daalimuuna kuwo daalimiina ayay ahaayeen, oo waxa weeyaan waxa loo halaagay loo baabi'iyey waa iyagaa mutaysto, daalimiin bay ahaayeen. Fa anjaynaa waanu badbaadinay hu nabi Muuse, nabi Nuux ayaanu badbaadinay. Fa anjaynaa waanu badbaadinay hu nabi Nuux wa asxaaba safiinati doontii dadkii saarnaana waanu badbaadinay. Waa doontii uu sameeyey oo dadka la yiri dadkii xayawaanaanka wax walbaba laba laba nooc ka soo saar, lab iyo dhadig. Fa anjaynaa waanu badbaadinay hu nabi Muuse, maxaan dhihi lahaa nabi Nuux, nabi Muuse Muuse. Fa anjaynaa waanu badbaadinay hu nabi Nuux, nabi Nuux waanu badbaadinay. Wa asxaaba safiinati doontii dadkii saarnaana waanu badbaadinay. Wajacalnaa waxaanu ka dhignay haa doontaasi aayatan calaamad ayaan uga dhignay lilcaalamiina caalamiinta oo dhan, calaamad Ilaahay awooddiisa ay ku gartaan ayaan uga dhignay ay ku tusaale qaataan oo dadkii Ilaahay ku caasiyay sidaa loo halaagayo. Fa anjaynaa waanu badbaadinay hu nabi Nuux ayaanu badbaadinay wa asxaaba safiinati doonta dadkii saarnaana waanu badbaadinay wixii saarnaa. Wajacalnaa waanu ka dhignay haa doontaasi aayatan calaamad lagu tusaale qaato, lagu cibro qaato ayaan uga dhignay lilcaalamiina caalamiinta, waa wixii Ilaahay ka soo haray. Wa Ibraahiima wadkur xus Ibraahiima nabi Ibraahimna xus oo dadka u sheeg id waktigii qaala uu ku yidhi liqowmihi tolkiisa ucbudullaha Ilaahay caabuda wattaquuhu Ilaahay ka cabsada. Bal waktigaana dadka u sheeg waktigii nabi Ibraahim dadkiisa iyo tolkiisa ula hadlo ku yidhi Ilaahay caabudoo ka baqa. Wadkur sheeg oo dadka u sheeg Ibraahiima nabi Ibraahim dadka u sheeg qisadiisii iyo sheekadiisii. Id waktigiina u sheeg qaala uu ku yidhi nabi Ibraahim liqowmihi tolkiisii loo diray uu ku yidhi ucbudullaha Ilaahay caabuda wattaquuhu Ilaahayna ka cabsada, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay caabuda. Waqtigiisaa uu ku yidhi bal u sheeg. Daalikum kaas oo ah Ilaahay inaad caabudaan oo Ilaahay aad ka baqdaan, daalikum kiinaas oo ah Ilaahay inaad caabudaan oo Ilaahay keliya aad ka baqdaan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya, kuwa wax garanaya haddaad tihiin arrintaasaa idiin khayr badan. Daalikum kiinaas ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya, kuwa wax garanaya haddaad tihiin taas baa idiin khayr badan Ilaahay inaad caabudaan ood ka baqdaan. Inamaa in kaleme tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa awthaanan asnaam, asnaam iyo wax aad samaysateen ayaad caabudaysaan. Inamaa in kale mehe tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa awthaanan asnaam, asnaam aad dhagxaan ka samayseen ayaad caabudaysaan. Wa takhluquuna waxaad abuuranaysaan ifkan been, been baad sheegaysaanoo waxaan aad caabudaysaan oo Ilaahay waa aad leedihiin waa waxaad been abuur idinka aad la timaadeen. Wa takhluquuna waxaad samaysanaysaan ood abuuranaysaan ifkan been, been abuurasho oo aad leedihiin waxaan Ilaahyo weeyaan, waxaas waa been. Ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa kuwa aad caabudaysaan laa yamlikuuna idinma hanan karaan lakum idinka risqan, risqi idinma hanan karaan oo risqi idinma siin karaan.
Ina aladiina kuwa tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illahi, ilaahay sokadiisa, laa yamlikuuna idinma hanan karaan oo idinma siin karaan lakum idinka risqan, risqi iyo waxaad cuntaan ood quudataan. Haddaba fabtaguu dalba oo ka doona cinda Allahi, ilaahay agtiisa ka doona arrisqa, risqiga ilaahay agtiisa ka dalba oo ilaahuna arsaaq dheh, saa ku ducaysta oo ilaahay caabuda. Fabtaguu dalba oo raadiya cinda Allahi, ilaahay agtiisa ka raadiya arrisqa, risqiga iyo quudka ilaahay agtiisa ka raadiya. Wacbuduuhu, ilaahay keliya caabuda. Washkuruu, u mahad celiya lahu, ilaahay u shukriya, u mahad celiya. Ilaahay xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celinaya, ilaahay xaggiisa ayaana laydiin celinayaa. Wacbuduuhu, ilaahay caabuda. Washkuruuhu, washkuruu, u mahad celiya oo u shukriya lahu, ilaahay nicmada uu idin siiyey uga mahad celiya oo risqiga ah. Ilayhi, ilallahi, ilaahay xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celinaya. Wain tukadibuu, haddaad beeniseen, faqad kadaba, waxaa beeniyey umamun, ummado oo min qablikum idinka hortiina ahaaday. Wain tukadibuu, haddaad beeniseen oo alla iyo rasuulkiisa aad beeniseen, faqad kadaba, waxaa beeniyey umamun, ummado oo min qablikum idinka hortiina ahaaday oo markaa ciqaab iyo cadaab mutaystay. Marka kuwaasaad la mid tihiin. Wamaa cala rasuuli, rasuulka dushiisuna ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin mooye, gaarsiintaasoo almubiin iska cad. Rasuulka waajibkiisa weya waxa weeyaan inuu wax idiin sheego. Wamaa cala rasuuli, rasuulka aan soo dirsanay dushiisu ma ahaanin ilaa waxaa dushiisa ahaaday oo laga doonayaa albalaaqu, gaarsiin inuu diinta idinsoo gaarsiiyo, balaaqaasoo almubiinu cad oo markaa shaki aan ku jirin. Awalam yarow, miyaysan arkaynin kuwaani, kayfa sida yubdiu llahu, ilaahay uu u bilaabayo alkhalqa, khalqiga abuuritaankiisa uu u bilaabayo, thuma haddana yuciiduhu, uu u soo celinayo. Waa kuwa inkiraya in lasoo saarayo oo lala xisaabtamayo, kuwa inkiraya. Awalam yarow, miyaysan arkaynin kayfa sida yubdiu llahu, ilaahay uu u bilaabayo alkhalqa, khalqiga abuuritaanka uu u bilaabayo oo adduunkan uu u abuuray, thuma haddana yuciiduhu, uu usoo celinayo mar labaad. Marka miyaysan arkaynin sida ilaahay macnaa khalqiga uu u bilaabay haddana uu u soo celinayo mar kale oo mar labaad loo soo nooleynayo? Awalam yarow, miyaysan arkaynin kayfa sida yubdiu llahu, ilaahay uu u bilaabayo alkhalqa, thuma yuciiduhu, uu usoo celinayo. Ina dalika, arrinkaas oo dadka lasoo celiyo oo lasoo nooleeyo markay dhintaan kadib, ina dalika, kaa aan soo sheegnay, cala Allahi, ilaahay dushiisa, yasiiru, mid ku fudud weeyaan. Arrintaasi ilaahay dushiisa way ku fududahay, wax culus ma aha, waa arrin fudud. Ilaahay dadka inuu mar labaad soo nooleeyo oo soo celiyo waxa weeyaan waa arrin agtiisa ku sahlan. Marka wa in tukadibuu, kelmaddaasi waxaa wata aan soo marnay, waa hadalkii Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim baa sidaa dadkiisu ku dhahaya, qoladiisii buu la hadlayaa. Marka loolama jeedo kufaaru Maka, loolama jeedo. Waxaa hadalka sida sheekada ku socoto waxa weeye Nabi Ibraahim baa hadlaya oo wuxuu leeyahay: haddaad ilaahay rasuulkiisa beeniseen, ummada idinka horeeya baa ilaahay rasuulkiisa beeniyey. Rasuulkana waxa marka hadalkaas waa hadal marka Nabi Ibraahim hadalkiisa weyaan. Marka dadka oo lasoo nooleeyo oo mar labaad lasoo celiyo ilaahay dushiisa waa ku fududahay. Ina dalika, arrinkaas oo dadkii mar labaad in lasoo nooleeyo ah, calallahi, ilaahay dushiisa, yasiirun, mid ku fudud weeyaan oo wax culays ah ilaahay agti dushiisa kuma aha. Way ku sahlan tahay inuu dadkii markaa mar labaad soo nooleeyo. Qul, waxaad ku tiraahdaa haddaba, siiruu, ku socda, fil ardi, dhulka, fanduruu, bal fiiriya, kayfa sida bada'a uu u bilaabay Alle alkhalqa, abuuritaanka. Ilaahay sida dadka wax walba abuuritaankooda uu u bilaabay bal soo fiiriya. Qul, waxaad ku tiraahdaa, siiruu, socda, fil ardi, bal dhulka ku socda, oo fanduruu, bal soo fiirfiiriya, kayfa sida bada'a ilaahay uu u bilaabay alkhalqa, khalqiga uu u bilaabay, sida ilaahay khalqigan abuuritaankiisa uu u bilaabay bal soo fiiriyo adduunka markaa intaad soo martaan soo fiiriya sida ilaahay markaa abuuritaankiisa uu u bilaabay.
Huma haddana Allaahu Ilaahay yunshiu uu usoo nooleynaya iska dheh. Yunshiu inshaa waa amaamuditaan, wax la aas-aasayo, inshaa albeyt oo kale. Marka aasaaska marka kayfa, marka waa amaamudid. Huma haddana Allahu Ilaahay yunshiu uu usoo amaamudayo dadkii usoo celinayo, macnaha annash'ata alaakhira, amaamuditaankii dambeeyey, macnaha soo waa aakhira loola jeedaa, soo celintii dadka la soo celinayay. Marka abuurid unba hadda loola jeedaa. Huma haddana Allahu Alle yunshiu dadkii markaasi uu usoo amaamudayo ama usoo celinayo annashata alaakhira, amaamuditaankii dambeeyey ama noloshii dambeysay oo aakhiraha loo keenayo. In Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun kii awoodo weeyaan. Yucadibu Ilaahay waa cadaabaa man yashaau qofkuu doono, wayarxamu waa u naxariistaa man yashaau qofkuu doono. Wailayhi xaggiisa ayaa tuqlabuuna laydin celinaya. Wailayhi Ilaahay xaggiisa ayaa tuqlabuuna laydin celinaya. Wamaa antum idinkuma tihiin bimucjiziina kuwa ku cajisgelin kara oo kaga baxsan kara Alle fil ardi dhulka walaa fi samaa'i samada dhexdeeda. Ilaahay cadaabkiisa kagama baxsan kartaan cirka iyo dhulka meel kastoo joogtaan. Wamaa antum idinkuma tihiin bimucjiziina kuwa Ilaahay cajis gelinaya oo kaga baxsan kara ama kaga fakan kara fil ardi dhulka dhexdiisa walaa fi samaa'i samada dhexdeeda. Cirka iyo dhulka meeshaad joogtaanba Ilaahay kama baxsan kartaan. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa min waliyin mid arrimihiina tawaliya oo maamula, walaa nasiirin mid idin gargaarana idinma sugnaanin. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illahi Ilaahay sokadiisa min waliyin mid markaasi weli oo arrimihiina maamula oo Ilaahay markaa idinka difaaca, walaa nasiirin mid idin gargaarana idinma sugnaanin. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey biaayaati illahi Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey iyo waliqaa'i Alle la kulankiisa ku kufriyey. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey billahi biaayaati illahi Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey oo beeniyey iyo waliqaa'ihi Alle la kulankiisa beeniyey oo qiyaamo ma jira yidhi, ulaa'ika kuwaasi ya-isuu waxay ka quusteen min raxmatii naxariistayday ka quusteen. Kuwaasi waa kuwa naxariistayda ka quustay. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan wax xanuujiya. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi Nabi Ibraahim tolkiisa jawaabtii ay bixiyeen maysan ahayn ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye uqtuluuhu Nabi Ibraahim dila oo xariquuhu ama gubow nolosha ku guba, saasay ku jawaabeen. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi Nabi Ibraahim tolkiisa ama qoomkiisa jawaabtii ay bixiyeen ma aysan ahaanin ilaa jawaabtooda waxay ahaatay an qaaluu inay yidhaahdeen uqtuluuhu dila Nabi Ibraahim oo xariquuhu guba oo nolosha ku guba. Sidaa bay jawaabtii ka dhigeen. Markuu intaa u sheegay ayay waxay yidhahdeen Nabi Ibraahim dila ama guba. Fa anjaa Ilaahay baa badbaadiyey hu Nabi Ibraahim. Fa anja Allahu Ilaahay baa badbaadiyey hu Nabi Ibraahim min annaari naartii ka badbaadiyey. Fa anjaahu Allahu Ilaahay baa badbaadiyey Nabi Ibraahim. Damiirka waa Nabi Ibraahim hu. Faanja Allahu saas ahayd. Faanja Allahu Ilaahay baa badbaadiyey hu Nabi Ibraahim min annaari naartii buu ka badbaadiyey. Ina fii dalika kaa oo ah badbaadinta Nabi Ibraahim la badbaadiyeyna la aayaatin aayaad baa ugu sugan liqowmin qolo yu'minuuna aleyh rasuulkiisa rumaynaya, aayaad ay wax ku fahmaan. Dabkaasaa lagu riday, yaa qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman. Dabkii waxaaba la yidhi ma taaban kartid. Marka waa wax awoodda Ilaahay lagu garto. Ina fii dalika kaa oo ah badbaadinta Nabi Ibraahim aan badbaadinay la aayaatin aayaad baa ugu sugan iyo cibro qaadasho iyo tusaale qaadasho liqowmin qolo yu'minuuna rumaynaya Ilaahay jiritaankiisa. Wa qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi inamaa in kaleme ittakhadtum waxaad samaysateen min duuni illahi Ilaahay sokadiisa awthaanan asnaam mawadatan kalgacayl jacayl dartiis baad u samaysateen, jacaylkaasoo baynakum dhexdiina ahaaday filxayaati dunyaa noloshan adduunyo. Macnaha jacayl iyo markaasi in maxaa la yidhahda saasaad u samaysateen. Oo wuxuu yidhi waxaad samaysateen awthaanan asnaam. Wa qaala wuxuu yidhi inamaa in kaleme ittakhadtum waxaad samaysateen. Waqaalada waa Nabi Ibraahim wuxuu yidhi inamaa in kaleme ittakhadtum waxaad samaysateen min duuni illahi Ilaahay sokadiisa awthaanan asnaam Ilaahay aada la soo caabudaan, mawadatan jacayl dartii baad u samaysateen iyo kalgacayl oo baynakum dhexdiina ahaaday fil xayaati dunya adduunyadan noloshan adduunya dhexdeeda. Marka maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan kalgacayl iyo waxa markaa iyo jacayl dartiisa Ayaad u samaysateen oo ilaahyada ay asnaamtahay waxa aad jeceshihiin. Mawadatan liajli mawadatin, jacayl dartii iyo kalgacayl dartii ayaad u samaysteen oo baynakum dhexdiina ahaaday, oo fil xayaati dunya, noloshan adduunya dhexdeeda ahaaday. Waxaan aad caabudaysaan adduunyadan unbaad ku caabudaysaan. Uma intaa dabadeed jaceylka iyo waxa idinka dhexeeya kadib, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha markii la gaaro, yakfuru wuu ku gaaloobayaa bacdukum qaarkiin bibacdin qaarka kale. Uma intaa dabadeed jaceylka iyo waxa aad samaysateen ilaahyada kadib, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha markii la gaaro, yakfuru wuu ku kufrinayaa bacdukum qaarkiin bibacdin qaarka kale. Wayalcanu wuu lacnadayaa bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale lacnadayaa. Qaarkiin qaarka kale, dadkii isjeclaa ayaa islacnadaya oo midba midka kale beeninaya oo markaa midba midka kale ku kufrinaya. Wama'waakum hoyadkiinana annaaru naar weeyaan. Wamaa lakum idinma sugnaanin min naasiriina wax idiin gargaara. Wama'waakum hoyadkiina meesha aad ku hoyanaysaana annaaru naar weeyaan. Wamaa lakum idinma sugnaanin min naasiriina wax idiin gargaara. Fa aamana waxaa rumeeyey lahu nabi Ibraahim Luutun, Luut baa rumeeyey oo nabi Luut baa soo raacay. Fa aamana waxaa rumeeyey lahu nabi Ibraahim Luutun, nabi Luut baa rumeeyey oo nabi Luut baa soo raacay oo nabi Ibraahim rumeeyey. Wa qaala markaa waqaaladan waxaa iskale nabi Ibraahim weeyaan. Welidaa markaa kitaabka aad fiiriso, fa aamana lahu Luut miim yar baa ku qoran, waa waqfu waajib. Maxaa yeele fa aamana lahu Luut hadalkaas waa dhamaaday. Nabi Ibraahim waxaa raacay oo rumeeyey nabi Luut. Wa qaala waqaaladan waxaa iskale markaa nabi Ibraahim baa iskale, oo nabi Luut hadalkiisi ma aha, waa hadalkii nabi Ibraahim. Marka meesha waqfi laazim miim yaraa ku qoran oo waqfi laazim ah, macnaa hadalku waa kala go-an yahay. Fa aamana lahu Luut waa dhamaatay hadalkaas, sheekada waa go'day. Wa qaala inii muhaajirun waa hadal nabi Ibraahim uu leeyahay oo marka uu sheegayo inuu meesha isaga tegayo. Marka waqaalada waxaa iskale ee nabi Ibraahim baa iskale. Wa qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi inii aniga muhaajirun mid u haajiraya oo u baxaya baan ahay ilaa rabbii, rabbigayga xaggiisa. Ilaahay dartii baan u haajirayaa, gaalnimadiina iyo wixiina meeshiinaba waa idinkaga tegayaa oo waa idinka haajirayaa. Wa qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi inii aniga muhaajirun mid haajiraya oo baxaya baan ahay oo waddankaygii ka qaxaya oo isaga tegaya, ilaa rabbii, rabbigayga xaggiisaan u haajirayayo. Ilaahay marka waxa weeyaan Ciraaq buu deganaa, Ciraaq waa isaga haajiray, wuxuu aaday dhulka iyo Falastiin iyo Shaam, meeshaasuu u haajiro oo aaday. Inahu ilaahayna huwa alle alcasiisu kii gaalib ah weyn, wax walba ka guuleysanaya, alxakiimu kii falsuuban weeyaan oo xakiim ah. Wawahabnaa waxaanu u hibeynay oonu siinay lahu nabi Ibraahim Isxaaqa nabi Isxaaq iyo wa Yacquuba nabi Yacquub. Nabi Ibraahim markaa wuxuu dhalay oo Ilaahay uu siiyey nabi Isxaaq, nabi Isxaaqna wuxuu dhalay nabi Yacquub. Wawahabnaa waxaan u hibeynay lahu nabi Ibraahim Isxaaqa nabi Isxaaq baanu u hibeynay oon siinay iyo wa Yacquuba nabi Yacquub. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyatihi nabi Ibraahim caruurtiisa waxaanu yeelnay annubuwata nabinimo iyo walkitaaba kitaab. Ilaa wixii nabi Ibraahim ka dambeeyey ilaa nabiga laga soo gaarayo waxway nabi Ibraahim bay ka farcameen ambiyadaas oo dhan ilaa nabiga, hataa nabiga hataa waa awlaadi nabi Ibraahim oo nabi Ismaaciil buu ku abtirsadaa. Marka nabi Ibraahim wixii ka dambeeyey oo dhan waxay ku abtirsadaan nabi Ibraahim. Sida nabi Nuux wixii ambiye oo ka dambeeyey oo dhan nabi Nuux ay ugu abtirsanayaan, waxa weeya nabi Ibraahim wixii ambiye ka dambeeyey ilaa nabiga laga soo gaarayana nabi Ibraahim bay ku abtirsadaan oo abul ambiyaa saasaa loo yiri. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyatihi caruurtiisa dhexdooda waxaanu yeelnay oonu siinay macnaa annubuwata nabinimo iyo walkitaaba kitaabkii oo kitaab baan usoo dejino, waa kitaabka Towraad iyo Injiil iyo kitaabka Qur-aanka iyo Zabuur iyo kulli waxaasoo dhan waxa weeyaan waa min awlaadi Ibraahim bay ahaayeen oo kutubta la siiyey, nabinimona waa la siiyey. Wa aataynaahu waxaanu siinay nabi Ibraahim ajrahu ajarkiisa fi dunya, adduunyadaanu ku siinayo. Adduunyada waxa weeye ajar wanaagsan iyo ammaan mar walba, qolo walba waa ammaanaysaa, gaal iyo muslim, hadda xataa yahuudda way sheeganaysaa, gaaladii way sheeganayaan, muslimiintii way, marka ammaan qolo walba waxay sheeganayaan. Marka ajarka la sheegaya kaas weeyaan.
Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin uu yidhi. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, ajrahu, abaalmarintiisa, fi dunya, adduunyadan ku siino, meeshaasaa mar walba lagu ammaanayaa. Wa inahu asagana fi laakhirati, aakhiro, la min asaalixiina, dadka wanaagsan buu ka mid yahay. Wa inahu nabi Ibraahim fi laakhirati, aakhirana, la min asaalixiina, dadka wanaagsan ayuu ka mid yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.